Iyadoo maanta xisbiga muxaafadka ee Kulmiya uu cududiisa taageero ololaha doorashada madaxtinimada ee nagu soo fool kale uu ku soo bandhigay dalka, ayaa boqolaal dadweyne ah oo lulaya calanka Kulmiya islamarkaasina ah aada u xamaasadaysan waxay isugu soo baxeen fagaraha beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Siyaasiyiin u horkacaya Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Somaliland, ayaa socdaal luga waxa ay ku soo mareen qaar ka mida wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay ku tageen fagaraha beerta xorriyadda, halkaasi oo kumanaan dadweyne ay isugu yimaadeen oo soo bandhigay cududooda taageera oo hayaan xisbiga muxaafadka Kulmiye. Cabdicasiis Maxamed Samaale ay ku weerinayeen socdaalkiisani mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye qaar ka mid a ayaa waxaa halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey taageerayaashii tirada badnaa, kuwaasi uu ku qaabilay siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo mas-uuliyiintan kale ee wehelinayey oo salaan gacan qaada halkaasi dadweynihii mid mid ugu gacan qaaday sawaxan iyo weliba soo dhoweyn. Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Somaliland, intaasi kadib waxauu halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa.
Madaxdiisu waxay idiin sheegaysaa in saddex xisbi qaran oo walaali ay tartamayaan oo la kala dooranayo oo kii soo baxaaba kii kala yahay. Innaguna aynu jecelahay in xisbigeennu soo baxo siduu horeba u soo baxay. Kulmiya mar labaad soo baxaynu doonaynaa, soo maaha? Kulmiya mar labaad guulaystaynu doonaynaa, soo maaha? Walaaladeenna xisbiyada kalena waxaynu leenahay tartan unbaa inaga dhexeeya, isna caayimayna, isna ceebayn mayna, aynu tartanoo kii soo baxaaba waa kii kale, waa shacbigeennii, waa dadkeennii, waa axsaabteennii. Kulmiye kelmad wanaagsan iyo hadal wanaagsan buu ku tartamaya. Walaalayaal, xisbiga cayda badsadaa waa xisbiga dhacaya, xisbiga cayda badsadaa waa xisbiga dhacaya. Walaalayaal, Kulmiye ma xisbi dhacaya mise waa xisbi guulaysanaya? Waa xisbi guulaysanaya, sow maaha? Gunbaa ahaan laga unkaa, duq baa geed loo tubaa, gawbaan ka aqaan durbaan, waxaa geed lala kacaa, gankaa tahay erey la da'ah, gefkana bashar baad u tee, haddaad ka garowdo khalad godbay gobbay tahay caadadeed, golxoo dhammi maaha dhalan, marbay gad kaleeto tahay, dabnoo ku gariire iyo gengada waxa keenta been buu yidhi. Marka la tartamayo ee qof weyn oo mas-uul ahaan jiray uu cay ummadda horteeda intuu soo joogsado cay uun bilaabo, oo mararka qaarkood aad arkayso dee inuu marganayo oo cayda uu ku marganaya, wax loo baahan yahay maaha. Waayo cidna in la caayo maaha. Cod baad doonaysaa, dadku waa xor, sanduuq buu qofku codkiisa ku ridaya, u madax bannaan yahay oon cidna arkayna, isaga Ilaahay ay tahay. Maalintaan sanduuqa codka ku ridayna yaynugu ridaynaa? Qof walba ciduu doono, soo maaha? Yaynugu ridaynaa? Waxau yidhi Gaariye, hadduu geeraar wax taro, maxaan gelin dhexe onkaday, maxaan goohay oo tallamay, adoo gabbalkaagu dumay, maxaan gudcur baajiyo u daaray cadeed geyga, maxaan galab oogay shamac. Halkay ku gudhaysay talo waa 13-ka Nofembar, soo maaha? Ciyaartuna gebagabiyo waxay joogtaa gamtii halkay ku gudhaysay talo. Gefkana xeer baa ka yaal, gefkana xeer baa ka yaal. Ninkii ku kacaa xadgudub wuxuu gelayaa offside, allow garansiinin moog.